Rabaa markaa dadka daalimiinta ah, bal Ilaahay waxa uu ku sifeeyey iyo halkuu u diyaariyey iyo sida loogu digay inaan maqashiyo. Qaar baanan ogeyn, qaar baaba u malaynayaba waxa ay walaalahood ku samaynayaanba gar inay u leeyihiin, in ay dulmaan walaalahood gar inay u leeyihiin. Qaar baan dulmigaba aqoonin, dulmigana ku dhaqanaya. Walaalayaal, ninka daalimka ah Ilaahay horta ma jecla, ogaada. Waa ninkii kale cagsigiisa. Ninka daalimka ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey runtii cuquubo aanan faa'iida la'aanan yacni laga soo waaqsanayn. Rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, laba dembi cuquubadood Ilaahay aakhiro uma dibdhigo, bal adduunkuu u soo hormariyaa. Waa caaqa ka waalideynka ah ee caasi waalideynka iyo bagyiga ka walaalkii ku gardarooda. Waxaa marka si toos ah aan rabaa inaan ula hadlo dadka walaalahood dulmaya. Waxaan leeyahay, ayuha dhaalim, meel walboo aada joogtid, ka walaalkii dulmayow, waxaad ogaataa dulmiga yar ee aad ku samaynaysid gardarrada walaalkaa, waxaad ogaataa in Ilaahay iyo adiga xiriirkiinii ay goynayso. Mahmaa aad tukatid, soontid, salaadid, sakaysid, xajisid, adiga iyo Ilaah xiriirkiinii wuu go'ay, waxaana gooyey dulmiga yar ee aada walaalkaa ku samaysid. Maalin walba waxaad dhahaysaa salaada dhexdeeda, ihdina asiraata almustaqiim, lagu hanuunin maayo. Ilaahow jidka wanaagsan igu hanuuni. Laakiin ninka daalimka Ilaahay ma hanuuninayo. Waxaad baryaysaa liibaan ganacsiga, guurka, shaqada, howlaha kale, adduunya o dhan inaad ku liibaantid, ku liibaani maysid. Haddaad imaqlaysid, ayuha daalim, hanuuni maysid oo liibaani maysid. Maxaa yeelay sifooyinka hanuunka iyo liibaanta waxaa Ilaahay ku khasisay waa mu'miniinta. Adiguna iimaan laa waa tahay, iimaan ma lihid, waad iimaan daran tahay. Eeg, Allah dhahaya marka aad tiraahdid salaad intaad gashid aanan waxba ka jirin, laga aqbali maayo sarfan walaa cadlan, ayaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay muxuu ku dhahayaa mataqaanaa? Ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Laa ilaha ila Allah.